Kalfadhi aan caadi ahayn oo saaka aroornimadii hore ay isugu yimaadeen golaha deegaanka degmada Berbera ayaa lagaga dooday arrinta warshadda leydhka ee muranka badan ku reebtay deegaanka gobolka Saaxil. Kalfadhigan oo ka qabsoomay hoolka shirarka ee xarunta dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa waxaa ka soo xaadiray in ka badan dhowr iyo toban xildhibaan oo ka tirsan 21-ka xildhibaan ee golaha deegaanka degmada Berbera. Kalfadhigan oo uu guddoominayey guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Berbera, mudane Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin, ayaa dad dheer iyo falaanqayn ay yeesheen xildhibaanadii ka soo xaadiray kalfadhigan waxay ka soo saareen saddex qodob, waxaana qodobadaasi warbaahinta u akhriyey guddoomiyaha golaha deegaanka Berbera, Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Degmada Berbera waxay isugu yimaadeen kalfadhi aan caadi ahayn, kaasoo lagaga hadlayey warshadda leyrka Berbera oo maalmahanba hadalkeedu uu ka socday degmada. Goluhu markii uu isxoogaal wareystay, goluhu markii uu baaritaan badan sameeyey, gorfeyn fara badan, wuxuu guddoonka usoo gudbiyey golaha deegaanka, maadaamaan degmadii wax qoraala ay haysa haba yaratee aanu jirin, hawshaas aanay haynin, maadaamaan gobolkii wax qoraala u hayaa haba yaratee aanu jirin, sharciga goluhu ku fadhiyay law 23-na uu dhigayo responsibility iyo mas-uuliyadda golaha deegaanku inay tahay leyrhka iyo biyaha, maadaamay yihiin golihii shacbigu ay doorteen, mas-uuliyaddu si ay dhigayso, goluhu wuxuu isla gartay in mas-uuliyaddii siduu sharcigu dhigayo, mas-uuliyaddii wakaaladda korontada ee Berbera ay baadidoon ku sameeyaan goluhu, aanay suurtagal lahayn in lagu wareejiyo private lagu wareejiyo. Sidaa awgeed goluhu wuxuu guddoonshay oo ka soo baxay go-aan ka soo baxay uu yahay in si karaamo leh ay goluhuna uga howlgalaan, iyaga oo ay dowladda hoose degmada Berbera ay ku filan tahay leyrhkeeda, culays kasta ha ku noqda ee si loo helo shacbiga oo himilada goluhu ay tahay in leyrh jaban loo helo mar kasta. Sidaa awgeed goluhu waxaa mar labaad iyo mar saddexaad uu guddi ahaan ugu saaray in la helo oo gacanta lagu soo celiyo dowladda hoose sidaa awgeed markii horeba iyadoo ay maamuli jirtay. Dadweynahana waxaan u sheegaynaa gobolka Saaxil dibadii guda wixii joogaba, dadka shacbiga waxaan matelaa golaha deegaanka. Shacbigu waxay doorteen golaha deegaanka. Golaha deegaanka wax kastoo xaqii xuquuq leeyihiin baa intooda ugu maqan. In aan golaha hortii aanay marnaba suurtogelin, aanay noqonin in propaganda iyo hadal cid wadataa aanay ku kicin bulshada oo aanay noqonin mid bulshada golahooda loo dhaafo aanay noqonin.
Waxaa iyaguna dareenkooda u soo bandhigay qaar ka tirsan warbaahinta xildhibaan Iid Saleebaan Cali iyo xildhibaan Mustafe Axmed Cabdilaahi, kuwaas oo dhammaantood caddeeyey inay golaha deegaanka ay ka go'an tahay inay maamulka warshadda laydhku uu hoos yimaado dowladda hoose, sida ku cad xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka ee xeer namber 23. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Sidaa awgeed waxaanu isla garanay in gacanta dowladda hoose leyrhku uu ku jiro oo sharciguna u siiyey, oo aanu dadka u baadi doono sidii leydhka loo heli lahaa, waanaanu ku filanay culays kasta haato.
Ma jiro wax barafadoonu taageersanahayna ma jiro. Laydhkana annagaa ka mas-uula, dhibtiisuna anagunbay nagu dhacdaa. Iminkana anagunbaa ka mas-uulaa, cid aanu daba fadhiisanaynaana ma jirto.
Waa Axmed Siciid Maxamed, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.